Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayey waxqabadka muddada sanadka ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, haween, saraakiil ciidan, madaxweynaha Hirshabelle iyo marti sharaf kale oo isaga kala timid dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo u yimid ka qaybgalka xafladda sanad guurada koowaad ee madaxweyne Lafta Gareen. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay dokumentary ka kooban 30 daqiiqo oo looga hadlayay waxqabadka muddada sanadka ah ee madaxweynaha. Fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, fanaaniinta Jinowke iyo fanaaniin kale oo uu ka mid ahaa Nimcaan Xilaac ayaa heese lagu ammaanayay waxqabadka madaxweynaha kusoo bandhigay munaasabadda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweyne Lafta Gareen ku ammaanay in wax weyn uu ka qabtay dib u heshiisiinta iyo xoreynta degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxyaalaha ugu weynaa oo aan ugu mahad celinayno madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee ka mid tahay dib u heshiisiintuu ballanqaaday inuu soo afjaray muddo kooban uu ku soo afjaray.
Maantana may maro haynaha meel eedin qiimi badan oo lan walbababa handhooshay kahaayo ya maro hayna. Mayba fadaane haddii Ilaahay ka raala naqdo, haddii unu hayno odayaalka dhaqanka, in meeliya lakuwado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in 7 arrimood oo baarlamaanka usoo bandhigay madaxweyne Lafta Gareen intii aan la dooran uu wax badan ka qabtay.
27-kii February barnaamijkii madaxweyne Cabdilcasiis uu soo bandhigay ee ku saabsaneed waxqabadkii waxa uu qaban doono xukuumaddiisu, runtii 7 arrimood oo uu ka hadlay, toddobada arrimoodba caawa waxaa ka markhaati kacay barnaamijyada halkan laga soo dhigay.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen ay la qaateen dib u heshiisiinta dadka reer Koonfur Galbeed.
Iyo unuuna mayle raayus intaana kala inta ku fikir duwanayti oo aanan ka horreeye iyo may qaadanay inuuna mayle raayusa garab iyo gaashan nagana tafaraaruq dalkaana dadkaana handhax galna dib u heshiisiinta madaxweynaha hormuudkahay iyo guddoomiyaha garabankahay iyo la qaadani walina go'aansanay inay horumarka muuqdo dowladda Koonfur Galbeed ka dhagaagdi halkas muddo hal sana ee kooban wal oo muddooyin badan laka gobdo ay laka goboday runtii wal oo laka tafaraaruqu karo laka shalmaqnaado karo mee.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa dowladda federaalka ugu baaqay.
Haddaan xoogaa tilaabta aan isla helaynaa sida hadda ka muuqata Koonfur Galbeed. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay maamul goboleedyada idila shaqeeya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, faa'iidada dowladnimada iyo muxuu ahaay wax wada qabsigu ha ka muuqdo. Hadduu ka muuqan waayo, hadda kii mucaaradka ahna wuu ku qoslaa, kii muxaafadka ahna wuu ku niyad jabaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay in muddada sanadka ah uu wax badan ka qabtay caafimaadka, waxbarashada, amniga, dib u heshiisiinta, xoreynta deegaanada ka maqan maamulka Koonfur Galbeed, dib u dhiska iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda.
Haddana waxaan dhagax dhignay oo socdo 3 macad oo u kala aan ugu talagalnay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, macadyadaasoo ah macadka waxbarashada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Saddexdaas macad ayagana qorshahooda meel fiican uu maraya, dhismaa ku socdo. Haddii Ilaahay yidhaahana waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro. Markii ugu dambeysay Prime Ministerka intuu imaanayay magaalada Baydhabo, waxaan ka dhagax dhignay 3 iskool oo hadda dhismahooda socdaan oo aan ugu talagalnay inay iskoolladii loogu talagalay lacag la'aanta lagu dhiganayay ah oo ay dowladda leedahay gacantana ku hayso, macallimiin wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay leedahayna ay gacanta ku qabanayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Arrimaha caafimaadka sidaasoo kale waxaan diyaarinay isbitaallo degmooyin tiro badan aan ka diyaarinay, dhowr inta degmo oon tagayba waxaan ka dhagax dhignay isbitaallo.
Isbitaallada ayaga mid dhammaaday iyo mid dhismo ku socdo waaye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ayagana inay sida ugu quruxda badan kusoo gabagaboobaan.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa beeniyey in xasuuqu ka dhacay Baydhabo sanadkii hore, waxaana siyaasiyiinta arrintaasi kusoo hadal qabsado ugu baaqay.
Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanan la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay, wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatay xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaan ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxay dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu siraadinaysaa?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isku tashtaan islamarkaana ay garab istaagaan maamulkooda.
Qodob Koonfur Galbeedaa laga rabaa. Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay isku tashato, inaad isku tashitiinaa lidinka rabaa. Waa garan karnaa waxa la qabtay waa muhiim, ayadoo yaroo kooban.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyey sanad guurada koowaad.
Markan koreysa wali hambalyeena madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo reer Koonfur Galbeed sanad guurida ha ku wareegtii halka sana iyo walqobadka oo la taabado koroyo suubiyan inka hambalyeeyaan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Baydhabo Janaay.